Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysa waa Faatuush Family. Maanta waxaan rabaa inaan warbixin muhiima inka siiyo borderka, xaduudka lasoo goynayo iyo waxaa dowladda Biden ay kasoo jeedisay, waxyaabaha ay sameyn doonto. Videoga muhiim ayuu aada u yahay, especially dadka Soomaalida oo soo qulqulaya inay dhegaystaan. Fadlan, haddii aad taqaanid, share u dheh dadka ay qusayso videogan haddii Ilaahay idmo. Markasta waxaan jeclaa channelkayga inaan kugu soo gudbiyo wixii communityga anfacaya ama warbixina sidaa ogsoon.
Soo dhawaada. Daahyada quruxda badanna aanay keenay storekeena aad ka heli kartid. Daahyadan wiigan bay kasoo dhaceen, aad bay u qurux badan yihiin, coloro kala duwan. Haddii aad stateyada kala degan tahay, 50 stateka waa lagu shipping garaynaya. Screenshotkaaga soo qaado. Haddii aad Twin Citieska degan tahay nawaaxigeeda, sidoo kale waxaan leenahay free delivery. Taleefanka shaashada ku qoran igala soo wac. Sidoo kale waxaa igala soo xiriiri kartaa Snapchatkayga.
Tihiin borderka, xaduudda Mexico, especially ay leeyihiin United States iyo Mexico, aad iyo aad ayaa waxa ugu soo qulqulaya dad badan oo raba inay America soo galaan. Borderada ayay kasoo gelayaan. Dadkeena aad iyo aad ayay ugu soo bateen, oo ah in dadkii hore soo galay ay dadkii u xayeysiiyaan oo uga dhigaan wax fudud oo lasoo pass garayn karo. Dad badan ayaa soo gala. Xataa waxaa ku jira dad youtubera ah iyo ah oo dadku ay ku xiran yihiin. Inay dadka aada usoo qulqulayaan ayaa soo badanaysa. Waxaa laga yaabaa dadkaas inaysan ka warqabinin dhinaca newska iyo waxyaabaha ka socda, laakiin inta lacag laga soo qaato la iska soo qulqulayo. Marka updatekan dhegeysta. Waxaa dhacday, madaxweynaha Biden ayaa waxa uu tegay borderka. Wuxuu uu kula kulmayey oo summit kula lahaa ama kulan uu kula lahaa Canada prime ministerkeeda iyo sidoo kale Mexico madaxweynaheeda, ayaka oo ka wada hadlayaan wada shaqayntooda ah borderka, because saddexda wadan way isku xiran yihiin. Sidaa ogsoon tihiin, waa loo kala gudbaa oo shaqada ayaa iskaga xiran. Marka aaday u adag tahay in xuduudka yani dadka laga wada celiyo oo yani waa inay isla wada shaqeeyaan si iswada shaqaysa, oo haddii sharci laga soo dejinayo, waxyaabihii ay samayn lahaayeen, dadka soo qulqulaya sida lagu yareyn lahaa ayay ka wada hadleen. Waxyaabo badan bayna iskala shaqayn doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Biden ayaa waxa uu sameeyey waxyaabo waxaa jira uu samayn doono oo ah ku saabsan xuduudka, because waxaa la rabaa dadka ayakoo laga celinaynin inay wadankan soo booqdaan oo imaadaan, ama ha soo booqdeen dee, ama ha degeen, ama ha wadankooda ha kasoo qaxeen, haddana in loo helo si sharciyana inay kusoo galaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inii taaban doono, waxaa la samayn doonaa platform ama virtual platform oo ah in qofku uu si online ah asaga oo meeshiisa jooga, xuduudka laga hadlaa Mexico ama meesha uu ku nool yahay, in uu kasoo apply garaysan karo in uu America ku noolaado, America dego, America uu soo galo. Sidoo kale wuxuu yiri waxaa la furi doonaa center. Centerkaas meel oo xafiis camal ama center waa meel leela taga leh oo samayn doonta ay dadku ka helaan information ama warbixin ku saabsan sida ay America ugu noolaan karaan ama u degi karaan ama u aadi karaan. Sidoo kale waxa ay centerkaas laga samayn doonaa meelo kala duwan. Meesha ugu horeysa waa southern Mexico borderkeeda, oo ah magaceeda waxaa la dhahaa magaaladaas, I hope inaan si fiican ugu dhawaaqa, Tapachula aa la dhahaa. Tapachula meeshaas ayaa laga furi doonaa. Waa meesha ugu badan waxaa la dadku ay aad uga soo qulqulaan ayaa waxaa laga furi doonaa centerkaas oo qofku uu tegayo. Waa adoo saakinta gurigaaga kasoo baxday, xaafiskaa soo booqatay ama tagtay oo tiri, "Sidee aan United States ugu gudbaa oo United States ku galaa?" Waxay la Ay la wadaagi doontaa centerkaas meelaha uu ka apply garaysan karo, meelaha uu ka heli karo platformkan uu ka isticmaali karo. Bilaha soo socda ayaa la furi doonaa, hadda ayay ka shaqeyn doonaan, laakiin waxaa sidaas ayaa la sameyn doonaa. Sidoo kale waxaa lagu yiri waxaa step up sameeyey oo ah inuu shaqo qabto oo dadkan uu shaqo ka qaban doono soo gelaya xuduudka, usoo gudbaya America, because dadka Mexican u badanya, laakiin dadka kale waa lagu dhex dhuntaa. Madaxweynaha Mexico awal hore sheekada ma jiri jirin, laakiin hadda markay ku dhahdo dowladdu dowladda kale waan la shaqeynaya, meaning waxaa dhici doonta in borderka lagugu xiro haddii aad cross garaysa, in lagu xiri doono oo haddana lagu tarxiili doono, because haddii ay la shaqeynayso America waxa waaye in meaning dadkii Mexico u dhashay inay wadankoodii ku noqon karaan, dadkii kalena meelaha ay ka kala imaadeen lagu celin karo. Marka xaaladdu way ka duwanaanaysaa xaaladii hore. You have to know, way ka duwanaanaysaa. Marka dadka waxa waaye inaa intaa maa u dirtiin aad la socodsiisiin newska iyo wada shaqayntan cusub ee soo baxday, because haddii lagu dhaha si sharciyaha kusoo geli kartaa kaliya oo borderka, meaning waa la xiraa, qof kasta oo soo galana waa lagu qabana. Sidoo kale wuxuu yiri waa inaan madaxweynuhu Biden wuxuu yiri waa inaan smugglerska, dadka waxaa dadka keena ee wadanka intay lacag ka soo qaataan sida sharci darrada u keenaan, because waxaa dhacday in dadki intay dad ka soo qaateen lacag oo xuduudihii lagu soo daadiyey oo meeshii Mexico la keenay oo xuduudda America la keenay in looga dhaqaaqay iyakioo meel lacagta adduunka laga soo qaatay in hee laga dhaqaaqay oo meel cidla looga dhaqaaqay. Marka wuxuu yidhi waa inaan u shaqeynaa si smugglerskan aan uga hortagno, meaning platformka la furayo, centerada la furayo, waxaas oo dhan waxaa la rabaa in lagu yareeyo dadka xuduud darada, sharci darada kusoo gelinaya. Hadda waxa aan maqlay in dad Soomaali ah intay lacag uga baxday oo dadkoodii inta ku noolaa lacagtii adduunka bixiyeen oo wax kastay hayeen u gadeen, xuduudka inta laga qabtay in wow meeshay ka imaadeen lagu celiyey. Waxaa jira sidoo kale dad kale oo lagu xirxiray in ay xuduud ka imaadeen. Sidoo kale idea, fikrad yar baa insiiraya oo dadka badankooda aysan ogeyn. Markay sheekada sidaanoo kala dhacda, fiiriya, sheekadu markay sidaanoo kala noqoto, weligaa yaan lacag lagaa soo qadan, yaan lagu soo ordisiinin, because waxaa dhici doona in qof kasta oo intuu dalaq orod kusoo gala meeshaan dhex imaaday in sharciga loo diido oo sharciga lagu adkayo. That is fikrad badan oo dadku aysan ogeyn, because maalinteed madaxweynaha markuu hadlaya Biden ayuu ka dhawaajiyey in dadku meesha aad joogtid inaad joogtid ood ka soo codsatid inaad America imaatid. Laakiin wuxuu yidhi haddii ay dhacduu yidhi intaad xoog inta kusoo gashid inaysan kuu shaqayn doonin, laakiin qof kasta meeshiisa in lagu caawiyo oo meeshiisa lagu caawiyo. Marka taas iska jir, because inaad soo orodid ee meeshaan soo dhex istaagtid ee baraf isku sawirtid aad ayay u fududahay, aad iyo aad ayay u fududahay. Laakiin waxa dadku aysan ogeyn in ay jirto sharafta iyo ku noolaanshaha meeshan inay tahay sharciga. Sharciga waay sharciga. Dadka meeshan kusoo galay ee loo diido waxa ay dhahaan hal mar yaa waddankayga iyo celiya. Yaan laguu faaninin America, yaan laguu faaninin meel kasta ilaa qofkaasi aad og tahay inaad sharci helaysid, ood og tahay dadkii hore oo kaa soo horeeyey inay sharci heleen, because sharcigu waa muhiim. Soo haddii ay sheekadan bilaabatay oo la bilaabay platform baa la furaya, virtual platform baa la furaya, centeraa la furaya, meaning waxa waaye haddaa intaa soo orodid aa luqluqyada soo martid inta imaad in sharciga laguu diidi doono oo lagu dhihi doono xageed ka soo gashay farasta horta, xageed ka timid, aha, xageed ka timid marka hore kasoo gashay. Marka iska ilaaliya aad iyo aad. Waxa waaye waxaa laga yaabaa inta 20,000, 30,000 lacaga soo khasaarisa meeshaan soo dhex istaagtay, lacagtaadiina lagaa dhammaystay, barafkana aada dhaafin. Wadankan qofkii ku nool sharci darre ah ayaa dareemi karo, qof kale ma dareemi karo. Sharcigu waa muhiim. Waxaa laga yaabaa in laguu diida xataa inaad shaqaysatid, because waxaa lagu leeyahay meeshaana kasoo gashay. Ee dadka sharciga kaliya kusoo gelaya sharci la siiyo inay kaaga fududahay.
Inay wadooyin badan ay soo baxda, xataa adoo Kenya meel kasta joogta aad soo codsan karta, inay kaaga roon tahay inaad qaxootiyaha intaa aadid, inaad process soo gashid oo qaxootiga iska soo register garaysid oo qaxootiga soo martid. Soo taas ku darsada, because lacag la iska qaado dhalinyaradii aada loo sawaalaa, calool xanuun waay. Waxa aan ku arkayna internetka iyo dadka barafyada isku duuba, war baraf macno ma sheegayo, waa just qabow le waay. Qabow haddaa rabtid maa firinjeerada xagga baraf ka buuxsata, qabow le waay. Laakiin meeshan waxaa lagu sheegaya, opportunityga lagu sheegaya, wax qabsiga lagu sheegaya, waa inaa sharci aad leedahay aad ku shaqaysatid, aad ku meel martid, aad ku baxdid. Okay, aad ku baxdid. Marka saas ogaada, hawshaasaa borderka ka socota. Labadaa saddexda wadan way isla shaqayn doonaan. Markay isla shaqayn doonaan, hadday saddexdooda isla shaqeeyaan, waxaa waaye cid kastana borderkeeda way xirane, cid kasta ciday qabato way xire. Soo mara marka sharcigaas soo mara, oo xataa lacala haddaaba Maxi ka imaatay, centeradan iyo virtual platformkan sugo, yaan lagugu xirin meeshaas. Intaasaan inii sheegaya. Haddii Ilaahay idmo, warbiximo cusub markay kasoo baxaan, insha Allah anaa inla soo codsiin doona. Aadaa umahadsantiin asxaabta nagu xiran. Markasta waxaan jeclahay inaan inla soo gudbiyo wixii wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.